Markaad in badan waddanka ka maqan tahay ama haba koobnaatee, waxyaabaha ugu waaweyn ee markiiba indhahaagu qabanayaan waxaa ka mid ah waxyaabaha private sectorka iyo horumarka ay sameeyeen iyo public sectorka iyo sida ay u liitaan ayaad arkaysaa. Runtii waxaa aada u ammaanan dadka ganacsatada ah iyo dadka caadiga ee privateka ah siday u horumariyeen magaalooyinka dhammaantoodba. Taa waxaa barbar socota in uu public sectorkii uu gebi ahaanba yahay mid aada u burbursan oo aan jirinba, oo dowladnimadiiba ay ku soo ururtay askari qori sita iyo qabto xidha, oo waxyaabaha aad iyo aad ka cajiiba. Qaybta security oo keliya shaqaysaba dowladnimada, qayb kale oo shaqaysaa hadday shaqaysana aad iyo aad bay daciif u tahay. Dowladnimadu sideedaba waa heshiis bulsho iyo u adeegidda qofka muwaadinka ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowladnimada loo aasaasay waxaa ka mid ah, tusaalehaan oo kale, inay bulshadu hesho baahiyaadka asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wadooyinka, waxyaabahaas oo dhan. Dowladaha hoosena marka loo yimaado waa waxyaabaha ay dadka u qabtaan, degmooyinka u qabtaan. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa degmadan aynu degannahay ee Boorama oo kale. Magaalada Boorama biyaha, lightka, xataa nadaafadda gacanta uguma jiraan dowladda hoose. Waa arrin aad iyo aad shame u ah. Hadday ugu badan yihiin waa hadday iyagu dhabar ka taagan yihiin, laakiin waxaan usoo jeedinayaa bal kuwan imika, maadaama qoladan hadda cusub tahay oo aan isleenahay kuwii hore way dhaami doonaan, waxaan ka rajeynaynaa inay si gradually oo beesta beestaba ugu soo celiyaan gacanta dowladda. Waayo qofku markuu adeegii, biyihii, lightkii, nadaafadii, wixii oo dhanba uu qof private siiyo, dowladnimo wuxuu uga baahan yahay? Dowladnimo markaa wuxuu yaqaanaa askari qoristay, qofkaasi qalad buu sameeyey, soo qabadee. Markaa saaxiibtinimadii bulshada iyo dowladnimada meesha ka baxaysa. Marka arrintaa waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa inay beesta beesta sidii ay suuragal u tahay gacanta loogu soo celiyo. Waxaan bartaa ku yara darayaa, nin baanu maalin is aragnay dowladda hoose ka shaqeeyo, xildhibaan ah. Waxaan ku yidhi, waar haddii biyihii, lightkii, nadaafadii, wixii oo dhan ba aanay gacantiina ku jirin, maxaa qabataan? Deetana wuxuu igu qoslo, wuxuu igu yidhi, dee wadooyin dhulkaanu anagu ka shaqeynaayo, dhulkaasaanu kala dilaalaayo, wax kala ma qabano, kan uga qaad, kan uga qaad, waxaasaanu ka shaqeynaa. Waa waxay dadka o dhanna, waxaas ummaddii Ilaahay o dhanna madaxa isku leejita. Maanta magaalada Boorama haddaad eeriyooyinkaygaa marto, waa wada tiim miidhan, waa tiim macnaheegu waxa weeye waddada nin xildhibaan waa cunay ama nin maayar waa cunay, dee saasay noqonaysaa kulley. Marka waxaan leeyahay arrimahaasoo kalena in laga waantoobaa loo baahan yahay. Waxyaabaha kale ee arrinta kale aadka muhiim waa xorriyatul qowlka. Xorriyatul qowl aad u wanaagsan baa ka jira dalka, laakiin intuu leegi? Su-aasha waxa weeye, inteebuu leegi? Xorriyatul qowl wuu jiraa, qofku wuu hadli karaa, waniga hadlaya aniguba, laakiin inteebuu leegi? Arrinta dhallinyarada ee maalintii sagaalaad bilaa xukunka u xidhan, ee intii stationadii la dhaafiyey xabsi dhexe markiiba la geeyey. Ilmaha yar goormaa xabsi dhexe la geeya? Soo in station la geeyo, dabeetana maxkamad la geeyo, dabeetana lagu xukumo, kadib soo lama dhaadhiciyo. Sidee ku dhacday markaa inta guri guri to xabsi? Xagee ka jirta adduunyada? Arrintaasi arrin shaqaynaysa maaha. Weliba dumar ceeb iyo gef bay ku tahay gobolka iyo guud ahaanba in waxaasoo kale ka dhacaan maanta oo aynu 2021 ku jirno, oo aan xataa waalidiintii dhalay ka hadli karan, aanay odhan karin ciyaalkayga way naga maqan yihin. Waar arrintaa yeeli mayno, qaadan mayno, cid allaali cid aan uga habranaynaa ma jirto. Waxaan leenahay arrintaasi waa qalad, waa gaf, waa in sida ugu dhaqsaha badan la arrintaasi loo soo gabagabeeyaa. Waxaan u sheegayaa inta bartan iga daawanaysa, meel kastoo adduunyada ka joogaan, title kastoo ay leeyihiin, waxaan u sheegayaa arrimaha noocaas oo kale ah waa inaad isha ku haysaan. Yeelina mayno in annaga gabdhaha iyagu iyo wiilasheeda yaryari bilaa xukun ku xidhnaadaan. Wax shaqaynaysana maaha. Dadkanina dad noocaas loola dhaqmi karo maaha dadkani. Warqad yar baa qolada xuquuqulsan soo saareenoo ay leeyihiin ciyaalka jaamacadu yaanay ka dhicine sii daaya. Ciddaa kuwa aan cid aan hayn oo ka hadashay ma jirto. Waxaa ugu dambeysay gabadhii shalay toole xabsiga ka soo dhex hadlisay ee lahayd askari xabsiga gudihiisa ku jira baa xabad baa qori madaxa igaga haya. Arrintaasi waa foolxumo, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waana arrin aanu ka xunnahay in arrimahaasoo kale dhacaan. Waxaanu leenahay socon mayso. Inaan hadalkaygan ama presskaygan kusoo gabagabeeyo, Soomaalida wax ku mamaaday gudunaya haddaan barkii kugu jirin imaad goyseen. Haddii ree odan lahay cid kale inaynu canaano uma baahna. Haddaan dhakhtarku xanuunkaaga garanin, dawadaadana ma helisid. Ree odanla waxay u baahan horta inay xanuunkooga ogaadaan. Xanuunkooga sii ku ogaanayaan nimanka mas-uuliyiinta xilkay doonaan baa hayaan gobolka kasoo jeedaa, shaqadii loogu talagalay ma hayaan, shaqadii loo igmaday ma hayaan. Shaqadoodu waxa weeye Ugu badan ee gobolka ka qabtaani inay dadka kala qayqaybiyaan, kuwa gudaha inay kala qayqaybiyaan, haddana gudaha iyo dibadda kala qayqaybiyaan, magacaan tiro badanna ay bixiyaan. Adigu qurbajoog baa tahay, adigu qolqoljoog baa tahay, adigu maxaygana tahay, adigu ficiiskana tahay, si ummadda weligeedba divide and rule. Laakiin arrintaas arrin shaqaynaysa maaha. Nin dhowna wasiiro waxaad arkaysaa bartaa cararayo, ciyaal yarar abaabulayo, calankan barta ku gubayo, waxa sameeyada ayaa shaqadiisiiba. Waxaa loo baahan yahay ninku inuu yaqaano mansabka iyo martabada uu taagay. Waxaynu u baahanahay nin si wanaagsan dadkeena iyo dalkeena iyo gobolkeena u matala. Uma baahnin nin caamilo oo isu haysta hosti, nin isu haysta inaanu waxba samayn karin oo wixii loo dirsada samaynaya. Waa inuu diida yidhaa waxyaabaha yarare liitoodha inuu soo qaato maaha. Kuwaasaynu u baahannahay horta inaynu ka adkaano reer Awdal. Uma baahnin inaynu cid kaleba gacanta ku fiiqno.